Shalay baan cilmi lahaa, maantana caalim baanahay, cawa iyo nasiibkay.
Shalay baan cilmi lahaaye, maantana caalim baanahay, cawa iyo nasiibkay.
Shalay baan cilmi lahaa, maantana caalim baanahay, cawa iyo nasiibkay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada casharkeenii maanta. Casharkeenii maanta waxa uu ku saabsan yahay addition of fractions ama isugeynta jajabyada ayaanu baranaynaa. La socosho wacan. Okay, waxaanu baranaynaa addition of fractions. Addition waa isugeyn, fractionsna waa jajabkii. Horey waxaanu soo baranay jajab maxaa la dhahaa, jajabka meequu u qaybsamaa. Waxaan kaloo soo baranay sida jajab maqumane loogu bedelo mixed, sidoo kale sida mixed maqumane loogu bedelo ama improper. Waxaan kaloo baranay reducing of fractions, sida jajabyada loo yareeyo. Haatan waxaan baranaynaa addition of fractions oo ah isugeynta jajabyada. Jajabka markaad isugeynaysid iyo markaad yani kala goynaysid waa isku sharci, oo waxaan samaynaynaa haddii hooseeyaasha isku mid yihiin hal xab ayaan ka qaadanaynaa. Haddii hooseeyaasha isku mid noqdaan, maxaan samaynaynaa? Hal xab ayaan ka qaadanaynaa. Haddii horta hooseeyaasha hal xab haddii aan ka qaadano, sareeyaa isku daraynaa ama aanu kala jaraynaa. Haddii ay ku dartahayna sareeyaha isku dar, hadday ka jartahayna sareeyaha kala jar. Waa haddii hooseeyaasha isku mid noqdaan oo aad hal xab ka qaadatid. Haddii laakiin hooseeyaha uu kala duwanaado, maxaan samaynaynaa? Waxaanu samaynaynaa markaas waddo loo yaqaano LCM ayaanu maraynaa. Marka la soco sida aan u samaynayno addition of fractions, isugeynta jajabyada. Examples, tusaalooyin. Work out, ka shaqeey. Number 1, waxaa ka shaqeysaa laba loos dhigay shan lagu daray hal loos dhigay shan. Laba loos dhigay shan lagu daray hal loos dhigay shan aan rabna inaan ka shaqeyno. Jajabkan haddaan doonay inaan ka shaqeyno, hooseeyaashooda isku mid soo ma ahan? Haa, hooseeyaha maadaama isku mid yihiin hal xab ayaan ka qaadanaynaa, oo waxaan leenahay equal leh, labadan hooseeyay shan hal xabka soo qaado. Haddii aad hooseeya hal xabka soo qaadatay, sareeyaad isku daraysa oo keliya. Laba lagu daray hal meeqay noqonaysaa? Saddex. Laba lagu daray hal meeqa waay? Saddex. Jawaabtu waa saddex loos dhigay shan ayay markaasi noqonaysaa. Waan ka shaqaynay midkaan. Waxaa kaloo ka shaqaynaynaa laba loos dhigay sideed lagu daray lix loos dhigay sideed. Midkaan haddaan doonayna ka shaqeyno, waxaan samaynaynaa hooseeyaha halabka soo qaado. Labadan yacni hooseeyaasha isku mid waa, halabka soo qaado. Labadana isku daraynaa, laba iyo lix meeqay noqonaysaa? Sideed ayay noqonaysaa. Jajabyadan maadaama ay isku mid yihiin, laba tiro isku mid ah, waa isku qaybinaynaa. Sideed sideed haddii loo qaybsho, jawaabtu waxay noo noqonaysaa hal. Inta halaa noo soo baxayo, labadan isku mid waay. Yani haddii xitaa midna labadood ay kala duwan yihiin, waan fududayn karnay, laakiin hadda ayagaaba isku mid ah, halaa soo baxay. Labadaanna maxaa loo sameyn waay sidaas? Way kala duwan yihiin, mana isku qaybsamaan. Waayo, nambarka saddexaad fiir: afar loos dhigay shan lagu daray toddoba loos dhigay saddex. Markaan doonayna kan ka shaqeyno, waxaan samaynaynaa awalan waxaan leenahay hooseyaasha isku mid miyaa? May. Hoose hadday kala duwan yihiin, maxaan samaynaynaa? Habka ugu fudud ee aan isticmaali karnaa wuxuu yahay labadaana isku dhufanayna. Meeqay noqonaysaa? 15. Labadaan haddii aad isku dhufato, meeqay noqonaysaa? 15. 15 intay ka keentay? Hooseyaasha isku dhufo. Kadib 15-tii soo qaad, waxaa u qaybisaa shan. 15 waxaa u qaybisaa shan, saddexaa soo baxayso, kana kuu soo baxay. Haddii aad kan kan u qaybiso, kana soo baxayo. 15 haddii aad shan u qaybiso, meeqa waay? Saddex. Saddexda waxaa ku dhufanaysaa afar, meeqay noqonaysa? 12. Lagu daraydii qoro. Haddana 15 waxaa u qaybisaa saddex. 15 haddii aad saddex u qaybiso, waxaa kuu soo baxay shan. Shan toddoba ku dhufo, 35. Meeqay ku noqotay? 35. Maxaan sameeyey? Labadaana isku dhuftay, waa 15. 15aad qaadaysaa, shanaad u qaybinaysaa, waa saddex. Saddex afar ku dhuf, 12. Lagu daray qaado, 15 saddex u qaybi waa shan. Shan toddoba ku dhuf waa 35. Waxaan isku daraynaa marka 12 iyo 35. Waxaa noo soo baxaya laba iyo shantu waa toddoba, hal iyo saddexdana waa afar. 47 noo soo baxay. 15-tii hoosna iska soo qaado. Jawaab meeqay noqotay marka? 47 loo hoos dhigay 15. Mid aanan ka shaqayno. Midaana sidoo kale labadan isku dhuf, meeqa waay? 15. 15 inta u qaybi. 15 maxaa u qaybinaysaa? Saddex. Meeqay noqonay? Shan. Shan waxaa ku dhufataa lix, meeqa waay? 30. Lagu daray 15, shan u qaybi saddex. Saddex hal ku dhufo, saddex. Labada sare isku dar, 33 la hoos dhigay 15. Waay, midkan kale fiiri. Maxaan samaynaynaa isaguna? Labadaan isku dhufo, 24. 24 maxaa u qaybinaysaa? Lix baad u qaybinaysaa. Maxaa soo baxayo? Afar. Afar afaraad ku dhufanaysaa, qaybta saraa lagu dhuftaa. Yacni wixii ku soo baxaba nambarka aad wax u qaybisay, maxaa la nambarka kore aad ku dhufanaysaa. 24 lix u qaybi waa afar. Afar afar ku dhufo, 16. Lagu daray 24, haddana waxaa u qaybinaysaa afar, lixa soo baxayso. Lix waxaad ku dhufataa Toddoba meeqay noqonaysaa? 42. Markaas waxaa samaynaysaa 16 iyo 42 isku daraysaa, oo 16 haddii 42 lagu daro waa 58, loos dhigay 24. Tiradan fududeen ayay u baahanaysaa, kuwan uma baahnayn, tan uma baahnayn, tan laakiin fududeen ayay u baahnayn. Min laba u qaybinaynaa marka. 58 waxaa u qaybinaynaa labo, 24na waxaa u qaybinaynaa labo. 58 haddii aan labo u qaybina waa 29, 24 haddii aan labo u qaybinana 12. Jawaabtu waxay noqotay marka 29 loo dhigay 12. Qaabkan waa qaabka jajabyada laisugu daro iyagoo laba qayb ah. Waayahay, haddana aan aragno saddex qayb iyagoo ah. Waayahay, aan aragno haddana iyagoo saddex qayb ah amaba saddex numbers oo jajaba ah laisku daraayo. Hal loos dhigay labo lagu daray toddoba loos dhigay saddex lagu sii daray labo loos dhigay afar. Midkaan markaan doon inaan ka shaqeyno, waxaan samaynaynaa calaamadii qaybinta noo samey. Saddexdan tiro isku dhufo, saddexdan tiro labadan isku dhufo waa lix, lix afar ku dhufo waa 24, soo maahan? Haddii la isku dhufto waa 24. Labadan isku dhufo lix, lix afar ku dhufo 24. Waay, 24-tii aan qaadaynaa, waxaa u qaybinaynaa labo. 24 haddii aad labo qaybiso, labadaanoo la isku dhuftay kuu saarayo. Maxaa kuu saarayo? Labadaanoo la isku dhuftay. Labadan isku dhufo 12. Oo 24 haddii aad labo qaybiso waa 12. 12 korkaas ku dhufo oo hal eh waa 12-dii lagu daray 24. Waxaa u qaybinaysaa haddana saddex ayaad u qaybinaysaa nambarka dhexe. Waay, labadan laisku dhuftay kuu saarayo oo ah laba iyo afar haddii laisku dhufto meeqo waay? Sideed. Sideed toddobaad ku dhufanaysa waa 56 lagu sii daray 24. Waxaa u qaybinaysaa afar. 24 haddii aad afar u qaybiso, labadaanoo laisku dhuftay kuu saaray. Mar kasta midkaad u qaybis ma ahe, labada soo haraan oo laisku dhuftay ay jawaabta ku noqonaysa. Haddii aad afar u qaybiso waa lix, lix laba ku dhufan meeqay noqonaysaa? 12. Waay, kadib waxaan samaynaynaa 24-tan noo soo qabo oo noo soo qor. 12 waxaan ku daraynaa 56, waxay noqonaysaa 68. 68 waxaad noogu dartaa 12, 80 ayay noo noqonaysaa. Maxay noo noqonaysaa? 80. Oo labadan haddii la isku daro waa 68. 68 haddii aad ku dartid 12 waa 80. Kadib maxaan samaynaynaa marka? Waa fududaynaynaa. Kan laba u qaybi 40, kan laba u qaybi 12. Weli waa sii qaybsantaa, soo ma ahan? Haa. Maxaan samaynaynaa? Laba u sii qaybi 20, kan laba u sii qaybi lix. Waa sii wadi karnaa, soo ma ahan? Kan laba u qaybi 10, kan laba u qaybi saddex. Intaan ku dhaafaynaa. Jawaabtu meeqay noqotay marka? 10 loo hoos dhigay saddex. Waay, nambarkan kale fiiri. Sidoo kale waxaa samaysaa isaguna intaan isku dhufo, labadan isku dhufo 20, 20 saddex ku dhufo 60. 60 waxaa u qaybisaa afar, waxay noqonaysaa labadan la isku dhuftay waa 15. 15 shan ku dhufo waa 75. Lagu daray 60 shan u qaybi, labadan isku dhufo 12 soo harayso. 12 hal ku dhufo waa 12. Lagu daray kan u qaybi waa 20, laba ku dhufo 40. Intaan markaan sameyno kadib, nambarka hoose noo soo qor oo ah 60-ka. Intaana isku dardaraynaa marka. Waxaa samaysaa 75 12 ku dar. 75 12 hadaa ku darto waxay noqonaysaa 87. 70 iyo 10 waa 80, shan iyo labana waa toddoba, 87 soo baxayso. 87 waxaad kusii dartaa 40. 80 le 40 ku darsa meeqa waay? 120. Toddobadii raacay 127. Kor meeqay noqonaysaa? 127. Jawaab intaana ku dhaafayna, labadan iskuma qaybsamaan. Waay, numberkan fiiri. Numberkan waa ka duwan yahay labadan kale. Saddex qayb waa yahay, laakiin horgale ayuu wataa. Muxuu wataa? Horgale. Horgalaha maxaan samaynaynaa marka koowaad? Marka koowaad waxaan samaynaynaa horgalaan burburinaynaa. Sida jajabkan oo mixedka ah improper loogu dhigo soo baranay, soo ma ahayn? Mixed waaye, sad ujeedid horgalo wataa, improper ayaanu ka dhigaynaa. Oo waxaan leenahay see loogu dhigayay? Numberkan hoose iska soo qaado, labadan isku dhuf, kan ku dar, kan ku dhufo lix, kan ku dar toddobo, lagu daray kan soo qaado, haddana kan ku dhuf 12, kan ku dar 14, lagu daray kan horgalaa muu wataa? May, iska soo qor. Waxaan sameeyey hooseeye soo qaado, hooseeye horgale ku dhuf, sarreeye ku dar, hooseeye horgale ku dhufo, sarreeye ku dar. Labadan isku dhufo lix, hal ku dar toddobo, plus labadan isku dhuf 12, labo ku dar 14, la hoos dhigay saddex. Kan waad soo qaadanaysaa, kadib waa shaqaynaysaa. Marka shaqeey. Intaan haddaa isku dhufatid meeqa waay? Labadan isku dhufo lix, laba ku dhuf 12. 12 labadan u qaybi lix, lix toddoba ku dhufo 42, lagu daray 12 saddex u qaybi, labadan la isku dhuftay soo haraysa waa lix, andhoo afar, laba labaad afar waay. Afar haddii aa ku dhufato waa 14. Meeqa waay?
56 lagu daray. Labadan haddii aad isku qaybisana, lixaa soo haraysa. Lix saddex ku dhufo, 18. Waay, jawaabtaan rabnaa inaan qorno. Marka 12-dan ii soo celi. 42 waxaan ku daraynaa 56, waxaa ku soo baxaya 98, oo 40-ka iyo 50-ka waa 90, laba iyo maxaa la dhahay lixna waa sideed, 98-aa kuu soo baxaysa. 98-aad doonaysaa inaad ku darto 18. 90-kii iyo waxaa isku dartaa 10-ka, waa imisa? 100 waay. Sideedda inta ku jirtay iyo sideeddaa isku dar, 16. 116-a soo baxaysa. Marka maxaa soo baxayo? 116. Waay, 116 markay soo baxday kadib, waxaan rabnaa inaan qaybino numberkan. Numberkaan aan qaybinaynaa, kan iyo kan tiro isku mid a u qaybinaynaa. Macnaha yani min laba mu qaybsamaan oo haa, maxaa yeelay tiradan waa dhaban, tiradanna waa dhaban. 12-da hoose horta laba haddaa u qaybiso waa lix, iska fududahay. Laakiin 116 haddii aad laba u qaybiso, maxaa kuu soo haray? Oo waxaa kuu soo harayo 58-aa soo harayso. Waxaa soo harayo 58. Sii wad, min laba u qaybi, kan laba u qaybi, waxaa soo haray 29, kanna saddex. Jawaabta waxay noqonaya marka 29 loo hoos dhigay saddex. Intaas ayaan ku dhaafaynaa marka jawaabta. Marka qaybtan waa isugeyntii jajabka ama addition of fractions. Casharkeennan intaas ayuu noqonayaa. Casharkan marka la soco exercisekiisa insha Allah. Exercisekii ayaanu galayna haddana. Work out ka shaqeey. Laba loos dhigay sideed number kow, laba loos dhigay sideed lagu daray toddoba loos dhigay sideed number labo, lix loos dhigay shan lagu daray hal loos dhigay shan number saddex, toddoba loos dhigay shan lagu daray hal loos dhigay labo number afar, lix loos dhigay sideed lagu daray toddoba loos dhigay shan number shan, sideed loos dhigay shan lagu daray hal loos dhigay sideed lagu daray saddex loos dhigay labo number lix, saddex horgala ah hal loos dhigay saddex lagu daray shan horgala ah lix loos dhigay afar number toddoba, laba horgala ah lix loos dhigay sideed lagu daray toddoba horgala ah hal loos dhigay afar lagu daray lix horgala ah laba loos dhigay saddex. Nambarka sideedaad, afar horgala ah lix loos dhigay saddex lagu daray laba loos dhigay shan. Nambar sagaal, lix loos dhigay lix lagu daray toddoba loos dhigay toddoba. Nambar 10, lix loos dhigay sagaal lagu daray hal loos dhigay lix. Intaan marka exercisekiisa waay, waa qaybta isugu geynta. Casharkan casharka xiga oo xiiso badan ayaanu ku kulmaynaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.